Horseed Hosbitaal u doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn. Horseed Hosbitaal waa horseedka caafimaadka.
Taariikh yar baan idiin sheegay, Soomaalida inaan isku wada meel nahay oo waxba aanan kala fogeyn. Gabaraan dhalay oo 14 jira oo halkan joogta ayaa waxay tihi, "Aabow, waxaan rabaa inaan ogaado DNA-gayga waxa ay tahay." Waad la socoteen, TV-yadaad ka aragtaanoo ancestry.com iyo 23 dot 23andMe baa la yidhaahdaa. Waan u ogolaaday, waa dalabnay, waa keentay, way dirtay, way soo noqotay. Waxaa loo sheegay, permissionka aan bixiyay ayaa waxaa ku jirtay, haddii dad aad related tihiin magacaaga ma publish garayn karnaa? Marka dhallinyaradan badan oo reer galbeedka hadda ku dhashay waxaan interest bay ku yihiin. Waxaan caawa idiin sheegayaa, maalin walbana waan helaa resultkii ugu horreeyey. Waxay u sheegeen gabadheeda inay leedahay 600 oo cousin ka badan magaalada Minnesota keliya. Ma fahmaysaa? Marka aniga lafteeda xoogaa interest baan ku noqday magacyadii. Dee dadku waa dhallinyaradu, fasax bay isa siinayaan, mogtahay. Waan akhriyey. Waxaan idiin sheegi karaa every wax kastoo aad ku qiyaasi karto. Magacyada qaarkood markaad maqasho xoogaa areaad qiyaasi kartaa, soo maha? Waa Jaamac iyo Jimcaale, waa kala fahmaynaa, soo maha? Xumaan ma aha, soo maha? Ama Qawdhan haddaan maqlo, Cabsiye, Caateeye. Ha, marka gabadhaydu marka waxay ku tusayaa geographically dhibcahu meelahay ku kala yaalaan. Literally, inkastoo carruur halkan ku dhasheen, Seattle, Los Angeles, London, Amsterdam, bahalku inuu run yahayna waxaan ku ogaaday waxay hore ka soo saareen aniga cousinskaygii, I mean, dadkii aniga first cousin i ahaa ayay soo saareen oo ay waaba xaqiiq weeye. Marka waxaaban iriba xooga la jiri masiga, waxba shaki kuma jiroba haddaama ay soo saartay. Marka Soomaali saasaan isku wada nahay, ma kala fogin, walaalaan nahay.
Ma og tahay dhakhaatiirta ugu tayada sarraysa inay ku kulmeen Horseed Hosbitaal? Haddaba mar walba ku xirnow adigii qoyskaaga.